Kulan ay soo qabanqaabiyeen qaxootiga Yemeniyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay uga mahadceliyeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation taageerada taakulaynta iyo afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad weliba ay gaarsiiyaan qaxootiga Yemeniyiinta. Ugu horeyn waxaa goobta mahadcelinta ah ka hadlay Xuseen Saalim Axmed oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda, isagoo sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay uga mahadcelinayaan garab qabashada iyo caawinaadda ay u sameeyaan. Wuxuuna sheegay in hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay taariikhda xusi doonto.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta subaxnimadan inaan u jeediyo Hormuud Salaam Foundation mahad gaar ah magacii qaxootiga Yemen Soomaaliya maanta nala joogaan oo Hormuud Salaam Foundation gacan ballaaran oo wanaagsan u soo jeedisay oo kaalma wax ool ah u qabatay. Taas sharaf weyn ayay noo tahay. Hormuudna aada iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Aniga haddaan ahay odayaasha, aan ka mid ahay odayaasha Carab Soomaali, yacni mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa, aan ku celcelinayaa. Hormuud iloobi mayno waxa u qabatay jaaliyada iyo qaxootiga Yemen. Taariikhda ayay ku qoran tahay, waa lama iloobaan. Dhowr aan xasuustaa markii ugu horeysay oon ku qabanay oo Hormuud ku qabatay oona ku invitaareysay ama xaflad weyn ugu sameysay Hotel Shamow. Waa markii ugu horeysay xaflad weyn oo laga sheekeeyey oo taariikhda gashay oo Hormuudna ku mahadsan tahay. Waa sanadii ugu horeysay. Sanadkii ku xigtayna isla markii maxaa lagu qabtay xafladtaas oo kale ah oo lagu qabtay Hotel Shamow. Maxaa u dambeysay laba jeer oo yacni ka duwan oo banaanka lagu qabtay oo loo qaxootiga loo tuuray wixii kaalmo ahayd oo moobeeladooda mid kasta ku dhacday, yacni wixii loo gartay. Aada iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa Hormuud Foundation. Intaas waa intaas ka badan ayaa yacni nagu habboon ama waajibkeena ah inaan yacni u jeedino, walaakin intaan raalli anaga ahaato. Mahadkii waa ku yaryahay runtii, inaan mahadino waa ku yartahay waxay qabatay oo dadkaas tabaalaysan oo dhiban oo dalkooda ka tageen oo dalkooda lamaad kole yimideen. Hormuud ma iloobin, aada iyo aad ayay u mahadsan tahay ama hay-adan aada iyo aad ayaan u mahadinaynaa Hormuud Salaam Foundation.
Hormuud Salaam Foundation ayaa mar weliba u taagan caawinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoo hay-addu marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay fuliso mashaariicda noocan oo kale ah. Waxaana sanad weliba ay gacantooda gaartaa dadka aan waxba haysan sida maxaabiista xabsiga dhexe, naafada Martiini, cisbitaalka dhimirka Xabeeb, haweenka danta yar, barakacayaasha, dhagoolayaasha iyo qaxootiga Yemeniyiinta.